Khayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka iyo qar iska tuurnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintu waa kulushahay, sida la moodaya ma ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad, isagoo weliba uu garab taagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxa ay sheegeen inuu Xasan Sheekh dalka ku wado meel qarriban, islamarkaana loo baahan yahay ummaddu inay ku baraarugto xaaladda dhabta ah ee dalku maanta uu marayo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaarigoo wato uu shidaal goosan rabo, sidoo kalena ay ka wada degeen dadkii la saarnaa. Wuxuu ula jeedaa siyaasaddiisa. Ugu dambaynna uu gaariga kasoo degi doono Xasan Sheekh isagoo fashilan, qarriban, dadka Soomaaliyeedna ay dhammaan ka kalsooni baxeen. Fariinta adag ee siyaasiyiinta mucaaradka mar kastaba way isa soo tarayaan.
Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareena loo bixiyey Soomaaliya, meeloo tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado, madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa.
Xasan Sheekh warkiisu waa cad yahay, waa dastuurkii waa ku tuntay, waa dalkii oo nidaam qabiilaysan loo jiheeyey. Qofka aan necebahay waxaan u adeegsanayaa ciidankii qaranka, cid kastana waxaan ku tilmaamayaa gef iyo aflagaado uunan u qalmin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calaamadaha siyaasiga in layska qabto mudan lagu garto ayuu hadda la soo baxay. Hadal iyo fariin iyo baaq iyo arrinta Xasan Sheekh waa ka weyn tahay. Hadduu boobayo hantidii qaranka, hadduu nidaamkiisii qabiili yahay, haddii muddo kororsi uu damacsan yahay, calaamada kale ay hartay oo ay Soomaali iyo siyaasiyiintu ay ka dhowranayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ii sheegi kara? Dalka waxaa laga baadigoobi doonaa meel fog haddii intaa laga dulqaato. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed. Aniga cidna uma hiiliyo, runta ayaan ka hadlaa, cidna kama hiiliyo. Wixii xaqiiqa ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Fadlan aniga shaqadayda horta ha igu hiifin. Sheegista runta dadka Soomaaliyeed 90% waa dad aad u jecel. 10 iska qabiilaysanaa jira marka oo iska jecel inaan durbaan qabiil garaaco oo aan siyaasi u noqdo ma liibaane lagu liibaanay. Ma og tahay siyaasiga haddaad been ku taageerto oo aad qarib iyo wixii isaga dan u ahaad ugu sacbiso, waxaa tahay ma liibaane lagu liibaanay. Annaga dalka iyo qarankaa noo muhiimsan, shaksi waxba soo kordhi maayo. Hadduu doono in adeerka ha ahaado, hadduu doono in adeerka ha ahaado, qof kastoo Soomaaliya ha ogaado qarannimadaa wax walba ka weyn. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii tegay 2024 ummadda Soomaaliyeed wuxuu la hor yimid hadallo qaawan oo aan xitaa iswaafaqsanayn. Wuxuuna yidhi Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la marsiinayaa contracti ama in badda Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiga, iyada ayaana Etoobiya naga difaacaysa. 10 sano ayaa loo saxeexay badda Soomaaliya in ay mas-uul ka yihiin Turkiga. Waxaa naloo sheegay waagaas in Turkiga uu difaaci doono duulaanka badda ay Etoobiya kusoo qaado. Ugu dambaynna waxaan ogaanay waxa Turkiga loo saxeexay inay tahay khayraadka oo Turkishku uu khayraadkii dalka iska qaadan karo. Annagana marka hore waxaa naloo sheegay in badda naloo ilaalinayo. Waa dembiyada nalaga galay waaye midka ugu waaweyn. Horteenniyaa badda lagu gatay, hantidii qaranka ayaa horteennii lagu iibinayaa, boosaskii dadkii shacabkaa la dhacayaa. Intaas waa iska daawanaynaa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, wakti aanu hadda madaxweynaha qabiil jeclaysi iyo dana gaara aan ka fiirsanno dalkeenu ma maraya. Iimaan Allah owr buuxiya, lacag uu Xasan Sheekh kuu soo diro ama dowladdiisu ay ku siiso, wallaahi waxba kuu soo kordhin mayso. Runta iyo xaqiiqda ayaan laga tilaabsan karin, waana tan hadda muuqata. Siyaasiyiintu way dadaalayaan, waana u hambalyaynayaa dadaalkiinana, waxaan leeyahay sii labujibaara. Balse Xasan Sheekh waa ka gudbay waktigii talada. Ninkan tala ma ogola, ninkan ma ogola inuu dhegaysto siyaasiyiintii, weliba kuwii la soo halgamay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo raggii la soo jabay waaye. Xasan laakiin weji mala. Heesta uu Sharma Boy soo qaaday oo hadda ay ka xanaaqeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, halkudhigga heestaasi waxaa la yidhahdaa "Weji ma lihi". Sharma Boy been ma sheegin, Xasan Sheekh weji ma laha.
Dadka Sharma Boy hiifaya waxaan leeyahay, war Sharma Boy wiilkaa yaree heesaha raabka qaada been muusan sheegin. Xasan Sheekh weji ma laha. Markuu ku leeyahay weji ma lihi, uu tarjumayo dhaqanka siyaasadda Xasan Sheekh, dee waxa weeye Xasan weji ma laha. Inuusan weji lahayn aan ku caddaynaya. Raggii la soo halgamay waa ragga maanta qaylinaya. Waay inuu u jawaabo iska daayay, xitaa inuu dhegeysto, inuu la kulmo xataa diyaaru maaha. Weji ma laha. Cid kastoo abaal u gashay, war baaritaan igula sameeya, war baaritaan igula sameeya. Xasan Sheekh hal maalin ood abaal u gashay, uu abaalkaagii inuu kuu gudo iska daayo, uu soo xasuusto, haddaad ii sheegto waa ka gardaranahay madaxweynaha. Madaxweynuhu abaal male, ballanna ma laha, saaxiibtinimo ma yaqaan, qaran Soomaaliyeed uma turo, dalkanna wax jacaylo u qaba haba yaraatee ma laha. Maxay tahay marka faa'iidada ummadda ugu jiri karta inay Xasan Sheekh maanta inta fursa u noqdaan? Ilahay ku dhaariya, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Xalay waxaan ka qayb galayay dood Twitterka ka baxaysay oo aan uga hadlayay arrinta taagan. Qaar ka tirsan taageerayaasha Xasan Sheekh ee qabiilaysanaya indhaha iyo dhagaha istirayaa su'aalooyin badan uga jawaabayo. Su'aashii koowaad waxay ahayd: war wanaagga maanta lagu naaloonayo Xasan Sheekha iskale, war wanaagee? Sowtaad og tahay in kursi aynu ka helnay Qaramada Midoobay? War madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. War 2018-kii ilaa iyo 2021-kii buu socday hawsha. Hawsha inay dhammaatana Farmaajo noo sheegay, anigu halkaanaan kasoo gudbiyey. Marka almuhiim, 10-ka qabiilaysan ayaan la hadlayaa. 90% dadka wanaagay jecel waa mahadsan yihiin, laakiin inta qabiilaysan, war Xasan faa'iida ma laha. War haddaad Hawiye tahayna Hawiye faa'iido uma laha. War haddaad Hiraab tahayna Hiraab Xasan Sheekh ma yaqaan. War haddaad Habargidir tahayna cid ku taqaana ma laha. War haddaad Saca tahay qofku rabto male. War haddaad Cayr tahayna albaabada madaxtooyada waa kaa xiran yihiin. War haddaad Abgaal tahay ma lagu wada rabo. Haddaad Harte Abgaal tahay albaabada waa kaa xiran yihiin. Haddaad tahay Wacbuudhan lagaama jecla madaxtooyada. Ma tahay reer Xaaji Saleebaan, ma tahay Wacaysle, finish. Wax kaloo haba yaraatee jira ma laha. Dad kasta maanta fiiriya, dadka u doodaya Xasan Sheekh ama waa reer Xaaji Saleebaan ama waa Wacaysle. Markaad aragto qof indha la'aan Xasan Sheekh ku taageeraya, yaa tahay dheh, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Hiraab, waxaan ahay reer Xaaji Saleebaan oo ku leeyahay, ama waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Hiraab, waxaan ahay Mudulood, waxaan ahay Abgaal, waxaan ahay Wacaysle oo ku leeyahay. Marka Wacaysle iyo reer Xaaji Saleebaan keliya kusoo haray, dana gaara meeshaas ugu jirto waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay qarannimadaa ka weyn. Almuhiim, meeshay maanta wax taagan yihiin waa qayla dhaanta siyaasiyiinta, waa mahadsan yihiin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalkaaga ummadda Soomaaliyeedna waa u riyaaqeen, madaxweynahana meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay, markhaatiyaan ka nahay. Halka uu maanta hadalka ama dalka uu dhigayna waa inta aad tilmaamtay. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, siyaasiyiintana mid ogaada: hadduu siyaasiga isku darsado kutumasho dastuur, boob hantiyadeed, damac muddo kordhin iyo nidaam qabiilaysan, intay goorigoor tahay in laga gaaro oo wax laga qabtay muhiim u tahay. Haddaan laga gaarin, ninka intaas isku darsaday dalka waxaa laga raadinayaa meel aan laga soo celin karin. War dastuuruu ku tuntay, war hantidii qarankuu boobayaa, war nidaamkiisu waa qabiili, muddo kordhisina waa uu rabaa. Waxaad ka dhowranaysaan anigu ma fahmin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.